Dad badan baa taagan, waa la daalay, in badan baa la hadlayay. Waxaa muuqata in aynu isku jeellanahay oo Kulmiye aanu kala dhergayn hadduu maalmo badan iyo habeeno badan joogo inuu isdhegaysto oo wax isku sheego. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarta qiimaha badan ee halkan fadhida, rag iyo dumarba, hoolka buuxisay oo in badan oo ka mida hoolku markuu ina qaadi wayay ay taagan yihiin. Aad baan idiin salaamay. Madaxda inala joogtaa waxaan u salaami oon idiin salaami toy madaxdu aad u badan tahay, guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagaa ku koobi salaanta xagga mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka u badan ee munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isku nimid. Dhanka kale, dhalinyarta aadka u qiimaha badan iyo dalladan Talasame, salaan qaali ayaanu idin salaamaynaa. Waa dhalinyartii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye halkuu gaadhay soo gaadhsiiyey weeye. Inay munaasabadan san u soo agaasimaan aad iyo aadka u quruxda badan waan ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye wuu idin xasuusan yahay, waana kaad halkaas soo gaadhsiisayna. Jasaakum Allahu khayr. Dad badan baa hadlay oo hadallo aad u badan oo aada u qiimo badan yidhi. Marka hadalku gebagabuu joogaa. Waxaan hadalka badidiisa u dayn mujaahidkeenna, guddoomiyaha xisbigeenna, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Anigu laba kelmadoodu baan odhani oo ah kow, labada kelmadood mid waxa weeye waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Hadda oo moogtay tartanku ma cusbo, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kuma dhow maynaan wada ciyaarin? Miyaynaan kala badin? Miyaan la tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la is-oqoon? Waa la iswada yaqaan, soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya? Way waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo taariikhda. Intaa waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Wax badan bay Soomaalida tidhahdaa, laakiin waxaan u jeedaa waxaa la yidhaahdaa farda la isku hayo maxaa la isaga faanin, soo maa? Ma isdhegaysanaa? Qolada walaaladeenaynu tartamayno, ama waxaan idhahdaa waa walaaladeen, walaaladeenaynu tartamayno. Horena waynu u kala badinay, iminkana waa kala badinaynaa, laakiin waxaan leenahay doorashada si wanaagsan ugu diyaargaroobo. Cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan iska dhaafa, waayo qofka caytama waa laga badiyey. Miyaan isa ahayn? Miyaan isa ahayn? Markaa Kulmiye ciyaar wanaag ku yaqaanaa oo codka ku helaa. Kulmiye codka yaa siiya? Dadweynaha, hablayo iyo wiilalba, dhalinyarta, hablayo wiilalba, soo saa maa? Kulmiye wuxuu kursiga ku gaadhaa, muxuu ku gaadhaa? Codka dadweynaha oon cayn ahayn, soo maa? Miyaynaan saa ku gaadhin? Codka dadkeena ayaynu si wanaagsan u weydiisanaynaa sidaynu horeba ugu weydiisanaynay, waanaynu helaynaa biidni Illaahi tacaala. Codka yaa siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Yaynu siin jiray codka? Dabcan eg, dad isku cusub ma nihin. Waxaan u jeedaa axsaabta qaranka ee tartamaysa la isuma cusba. Marka waxaan leeyahay soo diyaargarooba. Nin cadooday laga badiyey, nin caytamay laga badiyey. Annagu koobabka kuma qaadna cayda iyo xumaha, waxaan koobka ku qaadnaa ciyaar wanaagga, soo maaha? Miyayna ahayn?